Baan uga xunay, waa wax Soomaaliya oo dhan taabanaya weytaana hala ogaado guud ahaan Soomaaliya.
Waxaan maanta aanu ku arkayno dekedda Boosaaso oo qof walba oo sawirkeeda maanta arka ama gudaheeda arkaa uu yaabayo, oo aanu arkayno heshiiska khaladka ah oo aan maskax maxaan ku rahda qaadata, indha arkaana aan qaadan karin, caqli runtii arrintaas fekeraya aanu qaadan karin, oo qof walba la yaaban yahay. Waxaan u malaynayaa arrintaa waad ku khaldanteene ulama kicin. Waxaan rabnaa idinkoo ixtiraam leh, annagoo shacabkii iyo waxgaradkii dalka ah, inaad arrintaa ka noqotaan.
In heshiiska ay dowladda Puntland la gashay shirkadda BO Port iyo DP World aanu ku fadhiyin sifo sharci ah, maadaama ilaa hadda aan lahayn nuqul laga akhristo ama laga garan karo heshiiskaas waxa uu ku saabsan yahay. Labo, beeluhu markay arkeen taariikhda iyo sumcad xumada shirkadda BO Port iyo DP World ay ku leedahay mandaqadda, sida maamul xumada ay ku samaysay Mukalla, Jabuuti, Cadan iyo Berbero hadda laga dacwoonayo. Saddex, beeluhu markay arkeen maalgeshiga ay sheegeen oo ah 400, 336 malyan oo dollar inuu aad uga badan yahay in 450 meter lagu dhiso. Sidaa daraaddeed dad khubaro ah oo xeeldheerayaaloo la weydiiyey waxay caddeeyeen in lacagtaa lagu dhisi karo dekad weyn oo caalami ah oo intaa ka weyn.
Maxamed Madani, Universal.